Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 229aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxaa isku dayay dadyow badan inay ka jawaabaan, inkastoo dadyowgaasu ay kaga wada jawaabayeen qaab isku mid ah oo ahaa sida Soomaali ahaan aynu u maqli jirnay macnaha ereyga brobagando. Macnaha rasmiga ee ereyga brobagando ayaa waxa uu noqonayaa marin habaabin. Maaha wax lagu sheegi karo sida intiina badaniba aad soo qorteen been toos oo loo sheegayo dad ama dacaayad la dacaayadaynayo, inkastoo wararkaas brobagandada aanay ka maqnayn been iyo dacaayad, haddana laguma sheego inay yihiin kuwo been ah. Waxaase la isku raacsan yahay in loogu yeero ereyga marin habaabin. Su-aasheena diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawadayaal, waxaynu ognahay dalka Ruushku inuu yahay dalka ugu dhulka weyn adduunka, murana taa kuma jiro, balse dowladaha ku xigee saddexda ah, Kanada, Maraykan iyo Shiinaha, ayaa marar badan la isku qabtaa kan weyn saddexdaa. Marka la qiimeynayo dalalku siday u kala weyn yihiinna, waxaa la xisaabiyaa dhulka iyo biyaha dalkaas. Saddexdaa dalkumay adiga kula tahay inuu weyn yahay, adigoo raacinaya sababta uu u weyn yahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commenti ah. Mahadsanid. Xogteennan maalinimada maanta ayaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, war deg deg oo haatan soo dhacay oo aan indhaha ku hayo. Dowladda Ukraine waxay sheegtay goor dhoweyd gantaal ciidamada Ruushka ay soo rideen inay ku dhinteen 11 qof oo Yukraaniyiin ah. Ma aanayse sheegin magaalada duqeyntu ay haatan ka dhacday. Sidoo kale war deg deg ah waxa uu qorayaa madaxweynaha Ruushka inuu ballan qaaday in dowladda Ukraine ay ka qowmamayn doonto qaraxii ay qarxiyeen buundada isku xirta Ruushka iyo Kareemiya. Maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushku waxay duqeymo kala duwan ka fuliyeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Duqeymaha ayaa loo arkayay in ahaayeen argoosi dowladda Ruushku ay kaga argoosanayso Yukraaniyiinta qaraxii buundada isku xirta Ruushka iyo Kareemiya, taasoo ay dowladda Ruushku ku eedeysay inay Yukraaniyiintu ahaayeen kuwii ka dambeeyey. Dowladda Ruushkuse waxay sheegtay in arrintaas haatan baaritaan uu ku socdo. Buundadan 19-ka kilomitir ah ayay dowladda Ruushku u hantigashatay si hagar la'aan ah, waana buundo u kala baxda laba qaybood oo qaybo loogu talagalay in gaadiidka dhulku ay ka gudbaan, halka qaybta kalena ay tahay waddooyin tareemadu isticmaalaan. Ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiinta Denis Shamal waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee maalinimadii maanta ahayd inay burburiyeen 11 waddo iyo 8 warshadood oo waaweyn oo ku yaalay magaalooyin badan ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiyef. Madaxweyne Vladimir Zelenskiga Ukraine waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay haatan go-aan ku gaartay inay khariiradaba ka masaxdo Ukraine, gebi ahaanteedna ay burburiso. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu uga digay dowladda Ukraine inay sugayso ciqaab aad u badan kadib markii ay qarax u geysteen buundada isku xirta Ruushka iyo Kareemiya. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ah in uu dad badan ku laayay magaalada Zaporizhzhia. Waxay sheegeen gebi ahaan dadkaasu inay ahaayeen qaybo ka mid a bulshada rayidka ah. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin gebi ahaanba inay la wareegaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Hay-adaha sirdoonka kala duwan ee dalka Ingiriiska oo iyagu ahaa tan iyo markii uu bilowday dagaalku kuwa taageeraya Ukraine ayaa warkan qoray. Dowladda Ruushku waxay sheegtay isu socodkii buundadii maalinimadii shalay la qarxiyey inuu dib u soo noqday, balse ay jiraan 1500 oo qof oo dooyo kaga gudbay xilligii qaraxaasu dhacay. Korontadii ka gooneed xarunta nukliyarka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine ayaa la sheegay inay dib u soo noqotay. Shirkadda u qaabilsan dowladda Ukraine nukliyarada Energoatom waxay sheegtay in korontadaasu ay soo noqotay dadaal wadajir oo ay galeen dowladda Ukraine iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyaradu. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Yukraaniyiinta kadib markii Yukraaniyiinta maalinimadii shalay dowladda Ruushku ku eedeysay inay qarxiyeen buundadii Kerch. Hadalkan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sababi karaa dagaal foolka fool ay labada dowladood galaan, maadaama dowladda Maraykanku ay taagan tahay inay sii taageerayso Ukraine oo haatan weerara ka fulinaysa gudaha Ruushka. Aqalka Kremlinka looga aramiyo dalka Ruushka waxa uu soo dhoweeyey go-aankii ay qaateen dowladaha shidaalka soo saara adduunkana u iibgeeya, kuwaasoo ku heshiiyey inay 2 milyan oo fuusto dhimaan maalintii si ay shidaalkooda qiimo fiican u siistaan. Dowladda Ukraine maanta mar labaad waxay ku celisay 30% oo keliya dhaqaalahoodu inuu hoos u dhacay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay sheegtay Sanadkan 30% dhaqaalahoodu inuu isdhimay, inkastoo dowladda Ukraine markay adduunka u cataabayso ay sheegto inaanay gebi ahaanba wax cashuura qaadan. Haatanna waa isla dowladda Ukraine oo sheeganaysa 70% dhaqaalaheedu inuu caadi ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxay ka dayrisay xaaladda Ukraine kadib markii dowladda Ukraine lagu eedeeyey inay qarxisay buundadii isku xidhi jirtay Ruushka iyo Kareemiya. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko, oo ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin, waxa uu sheegay dowladaha Belaruush iyo Ruushku inay ciidamo daadgurayn doonaan. Waxaanuuse sheegin madaxweynahaasoo halka ay u gurayaan ciidamada, inkastoo la qiyaasayo inay tahay dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa inuu dhowaantan la kulmo mar kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Ruushka qorshe uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ah. Erdogan ayaa indhawaalaba waxa uu ahaa nabadoonka adduunka. Sida ay sheegtay haweeneyda ra-iisul wasaaraha cusubka ah dalka Ingiriiska Liz Truss, maalinimada Talaadada waxaa khadka telefoonka ku wada hadli doona madaxda toddobada dal ee adduunka ugu warshadaha badan. Waxayna sheegtay madaxdaas inay ka wada hadlayaan xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeeradu waxay ka dayrinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka ah, waxayna dowladaha reer galbeedka ku eedeynayeen tan iyo maalintii ay gacanta ku qabteen ciidamada Ruushka ahi inay halkaa la maagan yihiin inay khasaare ka dhaliyaan. Markii ugu dambeysay oo qarax nukliyeerka nabadgelyada oo adduunka ka dhaco waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1986-kii, xilligaasuu qaraxaas uu ka dhacay isla dalka Ukraine ee haatanna looga baqayo. Balse dowladda Ruushka ayaa iyadu sheegtay halkaa inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed, xaruntaasuna ay ciidamada Ruushka ka caawin doonto dagaalkooda marka la gaaro xilli qaboobaha. Indhawaalese Qaramada Midoobey waxay waday qorshe ay ku doonayso in xarunta gebi ahaanba ciidamada militariga laga qaado lagana dhigo goob ka caagan ciidamada oo dhan. Tallaabadan ayaa waxaa kasoo horjeeda dowladda Ruushka oo iyada toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaheedu uu saxiixay xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia inay tahay haatan wixii ka dambeeya hanti Ruushku leeyahay, loogana baahan yahay Qaramada Midoobey iyo Ukraineba inay ixtiraamaan. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sidii caadada ahaydba maalinimada maanta sheegtay in gebi ahaanba dagaalku uu ka socdo dalka Ukraine. Waxay sheegtay wasaaradaasu dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiintu inuu ka socdo koonfurta bariga iyo waqooyi bari, halka ciidamada ciirka Ruushku ay duqeynayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Muddo dhowr bilood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ay ciidamada Ruushka duqeeyaan magaalada Kiev. Maalinimada maantaana waxay duqeeyeen magaalooyinka Kiev iyo Lviv, oo weliba iyadoo ah mid ku taala galbeedka dalka Ukraine una dhow soodinta dalka Poland. Dadyo badanina ay aaminsanaayeen magaaladaasu inay noqonayso magaalada ugu nabadgelyada badan dalka Ukraine, maadaama ay soodin la wadaagto mid ka mid a dalalka Midowga Yurub. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 229aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.